أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteeda reer YouTube, seetiin xaaladiina caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilaah. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Meeshaad naga daawanaysid waa channelkeena Maariya. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe saar muuqaalkan, like saar, idinkoo mahadsan. Alxamdulilaah, waqti dheer kadib Ilaahay mahadiis waa soo laabtay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Subax subaxyada ka mid ah, alxamdulilah, sida caadiga jikadan soo galay, dabkan soo shitay, kadib shaahan dabka soo saartay. Meesha canjeeradan walwalaaqayaa, waxaa soo sameynayaa quraac iyo qado. Adugu muuqaal yar iska kooban waaye, isku la isku soo koobay. Kadib shaahi waxaan kusoo darsaday caleentii baan, shaahi waxaan ku daray sokortii baan ku daray iyo caleentii isku mar baan, sokortii iyo dhirtii baan ka wadaa, isku mar baan ku daray. Kadib waxaan ku darsaday caleentii baan ku dara. Codki ma ogi, waa kala iloowayahan video ayaantan uma badni inaan cod video saaro, iska shorts wax yar baan marka qaar soo geliyaa. Sida kale waa iska ayaantan dhan baa maaqaan sibaa habsaad uga noqday. Kadib waa kana canjeeradii baan hore kasii bilaabay. Iftiinka saidka meesha ka dhex muuqanaya waxaa waaye daaqada jikada baan fura, xoogaa ku furan. Marka waa subax hore bay ahayd markaan canjeeradan sameynayay. Kadib wix kaloo aan sameynayo waa isla arkaynin, alxamdulilah. Horta bismillaah, waxaa maqnaaba u malaynayaa war 10 beri way ka badan tahay. Iidii baa isugu kaaya dambaysa u malaynayaa. Haa, fiidiyowgii xalwadda oo iidii kadib aan soo geliyey. Haddana bishii waaba waxa sii rooraysaa wadan wadan, ma fahanteen? Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimri iyo caafimaad uuna siiyo dhammaanteen. Wallaahi bilaah, waxyaabaha dhacaya markaa aragtid iyo waxyaabaha jira adduunyadu, war iyo waayo layskuma hayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maqnaansho dheer kadib waa soo laabtay. Hadda ma xuma aanba soo laabtay, maxaanba wadaa weye maanta, ma fahanteen? Marka meeshan waxaan uga mahad celinayaa asxaabta maalin bay igu soo biiraysa, walaalaha Soomaaliyeed ee waxaan ku yiri maalin kasta igu soo biirayaan ku yiri oo aan hawada sare ku walaalownay. Teeda kale waxaa la yaaba kun iyo waxaa igu xiran kun iyo dhowr boqol oo qof baa igu xiran. Dadkii mee dhinteen, xaggee aaday? Video markaan soo dhigo mise waa habsaanka ani aan habsaamay video marka inta hore oo aan ka daa ka viewska aan ka yaraa, subscribe-teedu yarayd baanba ka daawasho badnaaba baaba isiri. Mararka qaar dadka waxaan isiri hoos miyay u dhaceen, dad aan joogin oo dhintay miyaa subscribe ii saaraan isiri janaalka. Waa yaabay, ilaahow toob, wallahi waa ka yaabaysaa. Inkastoo dad badanaa dadka waxay isaga saaraan, qofku way isaga saaraan, way ka tagaan, sababtoo qof walba ma awoodo inuu muuqaal kasta oo qof walba subscribe saara inuu daawado. Sababtoo amba dadka adduunkan u saara, dadka kooban baana ka daawaday muuqaalada isay dhaafin, laakiin jaanis uma helaya, qofka jaaniskiisa ku xiran tahay. Laakiin waa insha Allah. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba qof intii furta inay muuqaalka ay share garayso oo ay sii gudbisay. Intaasaa muhiima mar walba. Khasa maaha dad subscribe ku saaray dhan inay oo iska lambar oo isku mid ma noqon karaan. Kadib maasha Allah, canjeerada waa sii gebageba. Meeshaan saa ujeedaan, meesha waxaan kusoo shubtay saddex xabo ukuna baan kusoo shubay. Waxaan ku daray wax yaroo sonkora, wax yaroo cusbaa baan ku daray, waa isku walaaqayaa. Haa, saddex xabo ukuna way. Marka hal waxaan u kala shiilayaa, hal hal xabaan u kala shiilaya. Canjeerada hore baan kasii dubayaa. Muuqaalku wuxuu ku socdaa baan kuri speed inaba caadi maaha, ma fahantee? Muuqaalku wuu dheeraa, wuxuu noqday wax dheer ka batay. Waxaan u malaynayaa 30 daqiiqo meelahaas ku dhowaad buu ahaa muuqaalka. Hal maraan duubay, inta kaamira iska shitay baan iska duubay. Marka wuu dheeraayo, waan kala jarjaray, boobsiis baan ku furay, sababtoo ah canjeerada dubay maanta dhan ayaa daawanaya. Inkastoo maasha Allah canjeerada dadkeena said u jecel yihiin, maasha Allah. Ukunta sida canjeeradana waa tanaa, way soo dhamaatay ugu dambeyn. Sidaan qurux badan bay iyadana kusoo baxday, maasha Allah. Dhammaanteed waa bahashii canjeerada waxay ka samaysan tahay sarreenka oo ah sarreenka caadiga oo midka oo daasidaha kaas baa shida. Canjeerada said bay u caddaa. Awal waxa ku darsan jira qabandida caadiga ku dari jiray. Canjeerada waxay ahaan jirtay xoogaa madow ama gaduud bay xigtay, balse hadda way caddahay. Waa bur iyo sarreenka daasidaha ku jira, labadaasaan isku daray keliya. Kadib waxaan soo saartay birtii baan dabka soo saartay, wax yar saliidaan ku dhibciyey. Kadib geeskan birta inta qabtay baan wax yar saas ugu leexleexinaya. Marka baashaan waxaan ku yiri dhegtaa ka go'day baan ku yiri. Haddii dhegta ka go'day xitaa laga hari mayo. Dhegtay ka go'day, gudihii bay ka diirdiirantay. Kaala iska arag, adaa lagu dhahaa maalinka kale jabtidoo saa isugu qanjubta ama salka kale dilaacid baa lagu xoorayaa, ma fahante? Ayada dabra kale ii yaalaan baan xataa aana deynin ayada, ma fahanteen? Burkaan ku shiishaa, ukuntaan ku samaystaa, wax walbaan ku sameeyaa, ma fahante? Sababtaa weli way sii shaqaynaysaa. Maxaa iisoo arkay tuuristeeda kibir badnaa.
Hadda mid kuwo kale way ii yaalaanba oo dhagala way yaalaan, laakiin ma isticmaalo badanaa. Waxyaabaha khaasan u isticmaalaa, mala waxyaabahaas aan u isticmaalaa, laakiin waxyaabaha qaadooyinka loo sameynayo oo dhan, qaadooyinka lagu xagayo dan yeela laga hayo, dhibirtaan aan u isticmaalaa. Abaalkeeda waxaan ka dhigay baan ku yidhi adaa lagu dhahaa meeqa sana iisoo shaqaynaysa. Marka kuwa kale xoogaa waan ka dhaqaalaynaya, ilaa dhaqaalaa lagu jiraaye. Waxaan ka dhaqaalaynaya kuwa kale inay iga xoqmaan, ayagona sidoo kale durba iga xoqmaan. Waxaa la rabaa birtan meeqa sanay soo shaqaynaysa? 6 sano waa la isticmaalaya malaynaya, ku dhawaad 5 sano meelahaas baa la isticmaalaya birtan. Marka waxaa la rabaa iyaguna hadda intii oo kale kasii shishay inay gaaraan, ma fahanteen? 7 sano ay gaaraan, ilaa 7 sano dambe cimri iyo caafimaad ha noogu gaarsiiyo annagii, awlaadayada iyo inta islaama. Inkastoo wixii noolaadaba waqtigu uu yahay wax iska ordaya oo hal mar saa usoo kala wareegaya uu yahay. Marka hadda waa kanaas, waa kala sameynaya. Marka saddex xaba waan isku qasay, hal mar baa ayagana isku qasay, laakiin waa kala shiirshiirayaa. Qofkii waxaa loo saarayaa halkiisa xaba iyo halkiisa xaba ukuntaa waa la isku saarayaa. Marka waxaa dhacday meel dhaweytay ukuntaana waan kusoo xusuustay. Ukuma horta ukunta miyay kala duwanta? Waa la yaaba. Ukunta waxaa dhacday mararka qaar markaan keensado qayb inaysan waxba caadi ay noqoto, qaybna ay, maxaa la dhihi jiray, saa markay ilmuhu cunaan energy iga wada kacdo. Marka ukunta miyaa kala duwan, ma waxbay ku daraan? Waa fahmi waaye. Ukun hadday tahay hadday ku wada kicinaysa, laakiin qayb baa ku kicinaysa, qaybna kuma kicinayso. Marka qaybna way ku kicinaysaa, qaybna kuma kicinayso, waa fahmi waaye. Ayaan kala hadda meel dhow waxay u dhacday intaa soo gatay xawaajiyo oo, maxaa la dhihi jiray, xawaajiyaasha caadiga oo wax lagu carfisto oo dhowr nooc nooc intaa soo gatay baa waxaan ku iri taariikha iga raacday kulli iyagoo baxbaxaan qashinka ku daray. Sababta caruur waxa ii jooga la Ilaah noo daystay, energy wax walba ku kicinayaan, waxa energy wax kasta energy ku qaba. Hadda hal xawaaji ma isticmaalo, filfil iyo waxaan isticmaalayaa le cuntaydu waa iska marax filfil iyo waxaan iska isticmaalaa iyo baalkii iyo xawaaji burbuur iyo xawaaji dhudhuub, intaa bes. Wax alla wixii kale dhan inaan mararka qaar inaan isku dardara anuguba hadda isku dayayaa, insha Allah, aan xawaaji samaysto oo dhiraha aan ku dardara balse aan ugu carfiyo. Marka waa tanaa ugu dambeyn canjeerada subag baan kusoo daray, shaah yaraan kusoo daray, ukun baan hal xabo ukun aan soo samaystay dushan ka saartaydi bay ahayd tani taata midii ciyaalka aad sidii ay cuneen. Kadib intaas muuqaalkii ku ekaa. Qadaaba la gaarayba, ma la duubin qada, intaan baa laga soo xasuusta, hore laga soo duubtay. Baasta soo karsatay iyo maraq yaroo, maxaa la dhihi jiray, iska dalac bilaash yar ah oo aan badnayn baa la iska soo karsaday, jak dusha ayar laga soo saartay, ma fahanteen? Marka war energy maxaa lagu sameeyaa? Horta weligay dhegta wax ka maqli jira qofka energy buu qabaa, energy waxa qofka uu cunay inuu ku qabo uma qabi jirin awal, laakiin hadda dad xawaajiga la energy ku qaba, xawaajiyaasha energy ku qabaaba aniga ii joogaba, Ilaahay noo daystee, wax alla waxay arkaanba energy ku qaba. Marka waa tana baastadeeni, maasha Allah, qurux badnayd, saan bay iigu soo baxday. Suugo yaro waxaan ku yiri kaaliska araga baa loo soo samaystay. Baastadii suugada waa kanaa, sidaan qurux badan bay isugu soo baxeen iyaguna, kaaliska arag. Kadib waxaan soo samaystay timir baan soo qaatay, waa lagu yara macaynaya oo lagu suureynaya, ma fahanteen? Waa lagu yar suureynaya xoogaa yara. Marka timir yaraan soo fiiqday oo dhowr xaba ah baan dusha ka saartay. Timirtana waa jecla, cuntada waa ku cunaa. Marka ugu dambeyn waa tanaa finally sidaan waxay kusoo baxday. Maa kusoo fiiqay gees, hal gees baan kasoo saaray iyada dhan. Ugu dambeyn waa kanaa, sidaan quruxda badan bay kusoo baxday iyada dhan, maasha Allah. Kadib waxaan usoo qastay cabitaan, maxaa la dhihi jiray, fiinto iyo waxaan isku soo darsaday iyo liin dhanaan, fiinto iyo liin dhanaan baan isku soo qastay. Ugu dambeyn waa kana muuqaalku waa gabagabo. Inta haysata Ilaahay caafimaad ha ugu daro oo ha barakeeyo, Ilaahay annagana caafimaad ha noogu daro, mar horaanba cunayba eh, maasha Allah. Ugu dambeyn waa kana. Marka Ilaahay intii aan haysanay irsaaqo khayr qabtaa siisaa qofurruxine. Marka isu sii duceyna Ilaahay cimriga caafimaad isku cabsana annaga ilmahayaga waana siiyey, intii islaam oo dhanna Ilaahayna ma fidmayo, intii dhimatay gadaasho, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noola Ilaahay ha uga daba naxariisto, naxariis waa wada baahanahay. Muuqaalku intuu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.